Allá. Apoyo, pues. Hay mujeres aludidas allá, perro.
Saludos para todo México de parte de Honduras.
Dowladda waddanka Mexico ayaa sheegtay inay tarxiili doonto ku dhowaad 500 oo qof oo muhaajiriina, kuwaasoo isku dayay inay xoog kaga gudbaan xadka dalkaasi uu la wadaago Maraykanka. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Mexico ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dadka muhaajiriinta ahi ay isku dayeen inay xadka uga tallaabaan si sharci darro ah oo rabshadaysan. Muuqaal fiidyow ah oo laga soo duubay ayaa muujinaya tiro dad ah oo ay ka mid yihiin dumar iyo carruur oo kusii ordaya xayndaabka xadka labada dal ee u dhow magaalada Tijuana. Ciidamada ilaalada xadka ee waddanka Maraykanka ayaa muhaajiriinta u adeegsaday sunta dadka kaga ilmaysiisa.
Ya nos rebasaron. Otra vez lo mismo. Los federales tratando de contener lo que pueden, pero es imposible por número. Algunos ya se han parado. Algunos ya ni siquiera hacen lo posible por parar a los migrantes.
Maraykanka ayaa hore ciidamadiisa ku daabulay xadka Mexico uu la wadaago waddankaasi Maraykanka. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Mexico ayaa sheegay in dhammaan dadka la aqoonsaday ee isku dayay inay ka tallaabaan xadka la masaafurin doono sida ugu dhaqsaha badan. Xiisadda ayaa sare u sii kacaysay tan iyo markii magaalada Tijuana ay soo gaareen kumanaan muhaajiriina horaantii bishan. Dadka muhaajiriinta ah oo ka kala yimid dalalka bartamaha Ameerika oo soo safray masaafo dhan 4000 oo kilomitir ayaa ku sugan magaalada Tijuana oo ku taala xadka Maraykanka uu la wadaago waddankaasi Mexico. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen inay ka soo carareen fakhri, colaado iyo weliba dhibaatooyin ka taagan dalalka ay ka soo jeedaan.
Viva México. Todos ustedes juntos me han podido, ¿verdad?
Dalalkaas oo kale ah Honduras, Guatemala iyo El Salvador. Muhaajiriintan ayaa waxa ay haatan wajahayaan xaalad adag, waxa ayna ka warsugayaan in codsiyadooda magangelyo ay aqbali doonto dowladda waddanka Maraykanku iyo in kale, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu wacad ku maray in cid walba oo ka mid ah muhaajiriinta uu ku reebi doono xadka Mexico ilaa inta maxkamadaha ay go'aan ka gaarayaan kiisaskooda, taasoo qaadan karta muddo bilooyina. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ka digtay in qofkii lagu helo inuu si sharci darro ah ku soo galay waddankaasi Maraykanka in la xiri doono, isla markaana dib loogu celin doono waddankiisa. Hase yeeshee dadkan ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin dad nolol raadisa, islamarkaana ay doonayaan inay mustaqbal wanaagsan ka helaan waddankaasi Maraykanka, halka qaar kalena ay doonayaan inay la midoobaan eheladooda oo jooga waddankaasi Maraykanka. Inkastoo ciidamo dheeri ah la geeyey xadka, haddana qulqulka muhaajiriintu waa uu sii socdaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyada oo la arkayo dadka dulboodaya derbiga ama xayndaabka xadkaasi labada dal kala qaybiya. Xaaladda xadka ayaa isa soo bedelaysa bilooyinkii dambe, waxaana ka socda qulqulka dadka ka imanaya Ameerikada Koonfureed. Haatanna xaaladdu waa sida tan.
Rumbo a la Rápida y la Mesa, ya los rebasaron nuevamente. Ya los rebasaron nuevamente. Ya los rebasaron. Otra vez lo mismo. Los federales tratando de contener lo que pueden, pero es imposible por número. Algunos ya se han parado.
Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.